Adduunka dadka ku nool waxa ay ii isticmaalaan khudrad ahaan iyaga oo dharragsan, halka Soomaalida iyagoo baahan ay cuntada igu cunaan. Waar heedha ka jooga oo qiimahayga garta.
Qofkii Talyaani ah pizza ayuu dusha iga saaraa, Carabtu salad ayay iga dhigtaa, Yurubna si deggan ayay fargeeto igu cunaan iyagoo leh healthy lifestyle.
Iyagoo baahan ayay bariis kulul oo miiska saaran, hilibkiina uu qiiqayo, ayay igu daraan oo ay igu cunaan iyaga oo midba kan kale ka boobaaye.
Laakiin marka aad timaaddo dhanka Soomaalida, sheekadu way isbeddeshaa. Halkaas aniga si kale ayaa layla dhaqmaa.
Bal eeg, aniga oo khudrad yar ah haddana laba adduun kala door ayaan ka ciyaarayaa. Fadlan Soomaaliyey.
Marka xigta ee aad igu dartaan saxankiinna quanqay, xasuusta, meelo kale fruit baan ka ahay.
Aniga mar baan idhi, war heedha ka jooga oo qiimahayga garta, meelo kale qurxin baan ka ahay oo si sharaf leh ayaa la iila dhaqmaa oo la ii cunaa. Markaas baa qof Soomaali ah igu yidhi, war moosow, adigu adaa cuntada dhammaystira oo dhadhan noogu yeela.
Iyo qurxin. Adigana waxaan ka ahay agtiina la dagaalanka gaajada iyo dhadhan u yeelka bariiska iyo baastada. Xitaa soorta iyo muufada igalama xishootaan. Qaar baaba canjeelada igu darsada. Waxaa necbahaya kuwa cambuulada igu dara. War saaxiibayaal, qiimahayga garta oo sidaan ii dhaama.